Tuke anigu meel kale u geli maayo, cid kalena dooni maayo. Sida uu u xidhan yahay haddii aan deg deg loo sii dayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naaranayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 waa loo xidhayaa, 100 kuso waa loo xidhayaa. Waxaanu leenahay sida deg deg ah ee ugu dhow in la sii daayaanu rabnaa haddii nabadgelyo la rabo.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Ballicad ee gobolka Cayn ayaa gebi ahaanba waxa ay si weyn uga soo horjeesteen xadhigga Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ku xidhan waddanka Maraykanka. Odayaasha iyo waxgaradka iyo guud ahaan bulshada reer Ballicad ayaa si weyn uga soo horjeestay, iyagoona banaanbax aada u weyn arrintaasi ka dhigay.
Waxaanu joognaa meel fagaara ah, meel bacada, meel qoraxdu ay cirka iyo dhulka aan loo dhaxayn. Waxaa lagu kalifay dhibaabaha lagu sameeyey ninka la yidhaahdo Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ku xidhan xaqdarro, saddex gooroo horena waxba lagu waayey. Waxaanu sheegaynaa ninkaa oo u xidhan yahay, marka hore beesha Isaaq buu u xidhan yahay, marka xiga wuxuu u xidhan yahay Habar Awal, marka xiga wuxuu xidhan yahay Sacad Muuse, marka ku xiga wuxuu xidhan yahay Jibriil Abokor, marka ku xiga wuxuu xidhan yahay reer Xareed. Intaasba waxay joogtaa taanu deganahay bay joogaan, meella kama maqnaa. Waxaanu u sheegaynaa dadka oo caalamka u sheegaynaa oo ummadda u sheegaynaa, Tuke anigu meel kale u geli maayo, cid kalena dooni maayo. Sida uu u xidhan yahay haddii aan deg deg loo sii dayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naaranayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 waa loo xidhayaa, 100 kuso waa loo xidhayaa. Waxaanu leenahay sida deg deg ah ee ugu dhow in la sii daayaanu rabnaa haddii nabadgelyo la rabo, taasaanu rabnaa.
Oo aannu qorraxda u taagannahay kornaylkaa xidhan ee xaqdarrada ku xidhan, ee sida xaqdarradaa loo xidhay, ee dadka ka gardaran xidhay, ee dawladdii Soomaaliya waxay geysatay loo haysto. Waxaannu leenahay haddaan la sii dayn qawaacib xun baa la arkaya. Waxaannu leenahay horta isagu wuxuu la mid yahay 100kii nin ee Laascanood lagu dilay ee Isaaq dilay buu la mid yahay, 100kaasuu la mid yahay. Isaga meel lagu dilaa la waayey, waxaa lagu xidhay Maraykanka, xaqdarruu ku xidhan yahay, dadkii la leynayey buu la mid yahay. Wuu nool yahay, haddaan la sii dayn dad badan baa u dhimanaya. Waxaannu aragnana waa qabanaynaa.
Waxaan ka hadlayaa annagoo ah beesha Dhulbahante, gaar ahaan Guuleed Garaad, degmada Ballicad, waxa lagu haysto Yuusuf, Korneel Yuusuf Cabdi Cali, oo lagu noqnoqday dhowr goor xadhiggiisa, taasoo ka baxsan xaquuqda Islaamka iyo xaquuqda bini'aadamnimada. Waxaannu leenahay ha la ilaaliyo beelaha deriskooda, ha la ilaaliyo nabaddii iyo wixii laga soo gudbay. Waxaannu ka codsanaynaa dadkaa joogtada ka dhigtay inay ka tanaasulaan xadhigga Yuusuf Cabdi Cali.
Waxa daba dhigay waa adyad iyo kibir, wax laga dulqaadanayana maaha. Daaroodoo dhan baan ka dulqaadanayn, Dhulbahantaan ka dulqaadanayn, beesha Guuleed Garaad baan ka dulqaadanayn. Cid ka dulqaadanaysaa oo dambe ma jirto. Waxaanu leenahay maxkamadda heegnaa tuul maahid wax lagu gurto oo wax loo soo dhibto lagu guro. Maxkamad baad isku sheegaysaan sharci ah, dhalana miihidin wax lagu shubto. Dad baa tiin bili'aadana, gaalaba noqdo. Bal waxa laydiin sheegaya sharcigeeda kala ogaada. Tuka kuma xidhna sharci, sharci darri ku xidhan yahay. Wuxuu la mid yahay saraakiishii Soomaaliya ee Itoobiya la dagaalantay, ee kacaandiidkii la dagaalantay, ee amarka la siinayey buu la mid yahay. Waxba kagama duwanaa kuwa shaqaynaya ee maamulada ka shaqaynaya la mid yahay dalka jooga. Haddii uu dibadda ku noqday agoon iyo rajay aan cidi hor taagnayn, ku noqon maayo wey, ku noqon maayo. Waxaannu leenahay waa in caalamka iyo Heeg iyo idoorka sida xun u xisaabtamaya intaba aanu leenahay waa in si degdega Tuke loogu sii daayo.
Xadhigga Jenaraal Tuke wuxuu ka hor iman karaa nabadgelyada, wuxuu ka hor iman karaa, aad iyo aad bay u saamayn kartaa haddii sida ugu dhaqsaha badan aan la sii dayn oo sida ugu dhaqsaha badan aan naloogu sii dayn. Waxaannu ka xigaynaa inaannu waddooyinka goosanno. Waxaannu kaloo dadkan u sheegaynaa fagaaraha isugu soo baxay, ciddii ninkaa xidhatay, ciddii ay isxigaan, ninkii soo hela abaalmarin wacan buu leeyahay.
Ku hadlay afka beesha Guuleed Garaad, ahna jooga dhalinyarada joogta Balacad iyo Somaliland, hadday saa garatay dee wax commission ama dee ka qabsoomaya ma jiraan deegaanada Guuleed Garaad. Dee commission lama keenayo cid.
Taageeraysa ma jirto Somaliland. Annagu waxaan nahay maamul dhoo Khaatumo.
Waxaan ka hadlanaa Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo in dhoweydba lagu haystay waddanka Maraykanka. Korneylkaasoo waxa wax lagu leeyahay aysan jirin.
Raxiim. Maanta shucuurteeda annagu maanta shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Shucuurteeda maanta aad bay u kacsan tahay. Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay. Haddaan beesha, maxaan ku rahdaayey, Daarood nahay, beesha Dhulbahantan nahay, beesha Faarax Garaad nahay, beesha, maxaan ku rahdaayey, Guleed Garaad nahay. Maanta, maxaan ku rahdaayey, degaamada Wuhuri dega, Ballaca dega, Ballahadhac dega aanu nahay. Annaga maanta shucuurteeda maanta aad bay u kacsan tahay. Korneyl Tuke maanta waxaa lagu haystaa xaqdarro, waayo sababtay tahay haddii wax la isku dabagelayo, maxaan ku dhahdaye, 5 iyo 14-ka sane ee, maxaan ku dhahday, carro Dhulbahanta haystaan, dhowr kun oo qof, dhowr kun oo ruux kor bay u dhaaftay tirada Somaliland maanta dadka ay xasuuqdeen, naga xasuuqday. Waxay madaxduub ku disho oo madaxduub ku disho 300 oo, maxaan ku dhahdaa, nin bay madaxduub ku dishay, kalshaalay ku dishay. Wax ku daba socday iyo wax maxaan wax kaga sheegaya ma hayno. Haddii ay wax ka bedeli waayana, la soo dayn waayo, korneylka naloo soo dayn waayo, shucuurteeda annagu waa bedelaynaa. Si deg deg annagu wax uga bedelaynaa, waadna naga arkaysaan. Wiishaha dadka ugu wacnaa, ano daraawiishaha dadka ugu wacnaa, inaad i gumaysataan way dadnima la'aan, inaad i gumaysataan way dadnima la'aan.
Tuke haloo kooca tolkii haddaynu nahay, tuke haloo kooca tolkii haddaynu nahay, muruqa iyo maalka maskaxdaan ku bixinaynaa, oo geeri loo dhalaya guniimanka diriiraynaa, wargeeri loo dhalaya guniimanka dhiriiraynaa.
Waxaanu u taagannahay dhammaan deegaanka Ballacad wuxuu u taagan yahay oo aanu qorraxda isugu soo baxnay Korneyl Tuke oo ku xidhan xaqdarro iyo dulmi, uguna xidhan dalka Maraykanka, una xidhan maamulka Somaliland oo ka mid yahay Muuse Biixi. Marka waxaanu leenahay cid kasta ka codsananaa, dowladda Maraykanka ka codsananaa, ninkaa sharci darrada ku xidhan inay deg deg u sii daayaan, xornimadiisana u soo daayaan. Muuse Biixina waxaanu u sheeganaa hadduusan deg deg xornimadiisa ugu soo dayn, cid kasta oo asaga ka soo jeeda ayaa u go'asa. Ninkani wuxuu ka dhashay beesha Daarood ama Soomaali ugu faraha badan uguna faca weyn. Marka la haysan maayo, dulmina loo haysan maayo, xaqdarrana loo haysan maayo. Muuse Biixi ayuu la soo shaqeeyey, isna waa madaxweyne, isna waa maxbuus. Cadaaladna noqon mayso, xaqna noqon mayso. Marka waxaan u sheeganaa cid kasta oo xaqdarrada raacsan inay, maxaan sheegay, si oo ku raacsan Muuse Biixi iyo Maraykanka sida xaqdarrada wax loogu sheegay, inay deg deg uga jawaabaan oo xornimadiisa u soo celiyaan. Haddaan la helin, annaga horey baa Somaliland noo gubaantay oo noo laysay oo dadkayga madaxduub ku laysay oo sir iyo saaq noo laysay. Annaguna haddaanu bilaabanay, haddaanu baraarugnay, haddaanu ku dhowr sanaanu ka daawananay shaashadaha Korneyl Tuke. Wuxuu ku xidhan yahayna ma ogin, waana xaqdarra, waana dulmi, laakiin haddaanu ka kacannaa, cidna reebi mayno.